الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، arday, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, fasalka sideedaad, alwuxda alkhamisa, wuxdada shanaad, addarsu athalith, darsiga saddexaad, oo cinwaankiisu yahay wujuubu tamasuki bilislaam, yacni inay waajib tahay in la qabsado islaamka. Nasu lxadiid, xadiidka naskiisa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, si aabihii ba Allah ka raali noqday, ana nabiya sala allahu alay wasalama qaal, in uu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam: waqad taraktu fiikum maa lam tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi. Waxaan idinkaga tegey waxaadan lumaynina gadaashiisa haddaad qabsatiin kitaab Allahi wa sunnata nabiyih, waa kitaabka Alleh iyo sunnada nabiga. Rawaahu Muslimun, waxaa wariyey xadiidka Muslim. Macaani lmufradaat wataraakiib, waxa uu yani cinwaanku yahay mufradaadka macnahooda iyo taraakiibta, yani xadiidka macnihiisa ayaa laga hadlaya. Alkalimatu macnaha, kitaab ullahi waa alqur'aan alkariim, sunatu nabiyihi waxa waaye alxadiidu shariifa laga wadaa. Alictisaam, alictisaam macnaheedu waxa waaye luzuumu shayi watamasuku bih, in la qabsado shayga oo lagu dhego. Almacna alijmaali lilxadiid, macnaha guud ee xadiidka. Yubayinu alxadiid, xadiidku waxa uu caddaynayaa ana anajaata min aldalaala laa takunu bililtizaami bilkitaabi wasunna, ana anajaata min aldalaala laa takunu ila bililtizaami bilkitaabi wasunna. Yani xadiidku waxa uu caddaynayaa in badbaadada baadi laga badbaado aynan ahaaneyn ilaa in la qabsado maahane bilkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada. Laa takunu ilaa bililtizaami bilkitaabi wasunna. Fama huwa alkitaabu wama hiya asunna? Kitaabku muxuu yahay tacriifkiisu? Wamaa hiya asunna? Sunnaduse maxay tahay? Awala alkitaab, almuraadu bilkitaabi fi hada alxadiid, kitaabka waxaa laga wadaa xadiidkan ku yimiday, huwa alqur'aanu alkariim, waa qur'aanu lkariim. Waalqur'aanu kalaam ullah, qur'aankuna waa kalaamkii Ilaahay, almunazalu calaa nabiyihi Muxamadi sala allahu calayhi wasalam, oo lagu soo dejiyey Nebi Moxamed, nabadgelya iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Almucjizu bilafdihi, oo cajzi gelinaya, lafdigiisa ku cajzi gelinaya dadka gaalada ahi kasoo horjeeda in ay la yimaadaan asagoo kale, waa ka cajis geliyaho, ma keensan karaan. Waa qur-aanku mucjiz waayo. Bilafdihi almutacabadu bitilaawatihi, akrintiisana waa lagu cibaadaystaa. Almanquulu bitawaatur, yacni waxaana lagu soo naqliyey, qur-aanku nagu soo gaaray tawaatur. Tawaaturna waxaa laga wadaa wixii jamac jamac kale u dhiibo oo jamac kale usii dhiibo ama uu u weriyo, tawaaturaa la yidhahda. Marka qur-aanku tawaaturuu ku yimiday, axad ma laha. Nacam. Almaktuubu fi lmasaaxifi, oo lagu qoro masaaxifta, min awali suurati alfaatixa ilaa aakhiri suurati annaas, ka bilaabata suuratu alfaatixa awalkeeda kuna dhammaata suuratu nnaas.
Asifaat alkhaasatu lilqur'aani hiya kalaati. Qur'aanku wuxuu leeyahay sifaadu gaar ah, waana sidan soo socota. Kow, annahu munazalu cala nabiyi Muxamedi sala allahu alayhi wasalam. Qur'aanku wuxuu kusoo degay Nabi Muxamed, nabadgelya naxariis dushiisa ha ahaatee. Thaaniyan, annahu mucjiz. Qur-aanku waa mucjiz, laa yastadiicu alinsu waljinu an ya'tuu bimithlihi. Insiya jinniba ma kari karaan inay qur-aanka oo kale keensadaan. Thalithan, annahu manquulun ilayna bitawaatur. Qur-aanku wuxuu nagu soo gaaray tawaatur. Tawaaturna waan sheegno, waa wixii jamaaca jamaaco kale u dhiibto. Raabican, annahu huwa almaktuubu fi lmasaaxifi. Qur-aanku waa kan lagu qoro masaaxifta. Khaamisan, ana Allaha tacabadana bitilaawatih. Alle wuxuu nagu cabidsaday akhrintiisa. Fa yu'jaru alqaari'u bikuli xarfin qara'aha min alqur'aan. Qaariga waa laga ajir siinayaa xaraf kasta oo akhriyo qur'aanka ka mid ah. Waalqur'aanu alkariim lahu makaanat wa ahamiyat cadiima. Qur-aanku wuxuu leeyahay makaano ama derajo iyo ahamiyad aada u weyn. Ikhtasahu Allahu caza wajal, oo Alla ku gaar yeelay, wamayazahu biha can gayrih, keyrkiisna ou uga saaray qur-aanka. Marka ahamiyadaasi makaanada u leeyahay. Wa min tilka alkhasaa'isi walmumayazaati maa yali. Wa min tilka alkhasaa'isi walmumayazaati maa yali. Khasaa'istaas iyo waxyaabaha sifaada ahee gaarka ah waxaa ka mid a sida soo socota. Awala, ana alqur'aana alkariim shaamilun liusuuli lhidaaya. Qur-aanku wuxuu wataa ama uu shamliya ama uu ximbaarsan yahay usuusha hanuunka. Waxtawaa calaa acdami manhajin rabbaaniyin. Wuxuuna ka kooban yahay manhajka ugu weyn ee rabbaaniga ah ee Alla dejiyey ayuu ka kooban yahay. Thaaniya, muxaqiqun lisacaadati alinsaani fi xayaatihi addunya waalaakhira. Waxau xaqiijinayaa sacaadada insaanka noloshiisa adduunyo iyo tan aakhiraba. Nacam. Qodobka saddexaad wuxuu yahay jaءa alqur'aanu xaamilan risaalata arushdi walhidaayati lilbashariyati kaafa. Qur-aanku waa yimiday isagoo ximbaarsan risaalada hanuunka iyo hidaayada ummadoo idin la hanuuniyo kaafa, dhammaanteed. Fahuwa yukhaadibu linsaana jiilan bacda jiil. Facba fac insaanka la hadlaya, facba fac ayuu isu reebaya insaanka waa la hadlaya, kii maanta jooga iyo kii berri joogi doona iyo kii hore u joogaba qur-aanku sidaana ula hadlayay isku si. Wa huwa mucjizatu nabiyi calayhi asalaatu wasalaam alkhaalida. Waa mucjizadii nabiga loo soo dhiibay calayhi asalaatu wasalaam, alkhaalida ee soo jireynka ah, sii jireynkana noqon doonta oo sii jiraysa. Qodobka afaraad wuxuu yahay, ardayay, ataysiir. Ataysiir yani fududayn ayaa Ilaahay muraafiq uga dhigayo. Ya fainamaa yasarnaahu bilisaanik ayaa Alla leeyahay. Qur-aanka Ilaahay baa fududeeyey. Ilmo yar yaroo aan 10 sano gaarin oo qur-aanka xifdisanaan aragnay, yani taysiiraa la socda. Fahuwa kitaabun yasarahu Allahu caza wajala fi tilaawatihi waalcamali bihi liman araad. Waa kitaab Ilaahay uu fududeeyey caza wajala fi tilaawatihi. Fahuwa kitaabun yasarahu Allahu caza wajala fi tilaawatihi waalcamali bihi liman araad. Waa kitaab Ilaahay fududeeyey caza wajal fi tilaawatihi, akhrintiisa, waalcamali bihi, ku camalfalitaankiisa, liman araada, ruuxa doonaya. Khaamisan, qodobka shanaad wuxuu yahay annahu kitaabun mucjiz. Waa kitaab mucjiza. Fahuwa mucjizun bilafdihi, lafdigiisa mucjiz ku yahayo insi jiniba ma keeni karaan isagoo kale, wa nadmihi, iyo qaabka uu u tixan yahay, wa usluubihi, usluubka uu u samaysan yahay, cibaaradii cibaarooyinkiisa, wa cibaaraatihi, iyo cibaaraadkiisa iyo tacbiiradiisa, wa mawduucaatihi, mawduucaadka uu ka hadlayo, wa tashriicaatihi, iyo tashriicaadka iyo axkaamta uu bixinayo. Yani waa mucjiz. Thaniya, asunna. Halkaa waxaan uga baxnay alkitaab aan ku baranay. Hadda waxaan baranaynaa assunna.
Walmuraadu bisunna, sunna waxaa laga wadaa kulu maa nuqila can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama min aqwaalin wa afcaalin wa taqriir, wax kasta oo nabiga laga soo guuriyey, nabadgeli naxariistiisa ha ahaatee, oo aqwaashiisii ah, afcaashiisii ah, waxyaabaha uu iqraariyo suga ah. Taqriir waxaa laga wadaa waxyaabaha nabiga hortiisa lagu sameeye ousan dhihin waa xun yihiin hala dhaafo, waa taqriir sunna oo ah oo sunnada nabiga ah, maxaa yeele hortiisaa lagu falay, raallihuna ka noqday, marka sidaasay sunno ku tahay. Wa sifaatin khuluqiya wa khalqiya, iyo sifooyin khalqiya ahoo yacni nabigu oo watay calayhi salaatu wasalaam, oo qaabka u dhisnaay nabigu alay salatu wasalaam, rujuuladiisii, dabcigiisii, waxyaabihii oo watoo dhan, iyo wa khuluqiya, akhlaaqdiisii, dabeecadiisii. Marka khalqiya waa habkii uu u taagnaa ama oo u dhisnaa jirkiisu iyo sifaadii ou lahay oo muuqaalada ahayd. Khuluqiyana waa dabeecadiisii iyo sida uu ula tacaamuli jiray dadka. Intaba waa sunno. Sawaaun akaana dalika qabla albicthati, ha noqoto marka intaan lasoo saarin, am bacdaha, ama markii lasoo saaray kadib. Wahiya muraadifatun lilxadiidi almarfuuc, waxayna la macno tahay alxadiid almarfuuc. Washariicatu alislaamiya, shareecada islaamku, laysat qur'aana faqad, ma aha qur'aan oo kaliya, wa inamaa qur'aanu wa sunna, yani waa qur'aan iyo sunno la isu geeyey. Faman tamasaka biaxadihima duna alaakhar lam yatamasak biaxadihima, qofkii qabsada midood tan kalena iska daaya, mausan qabsan mid kamidana, lianna kula waaxidin minhumaa ya'muru bitamasuki bilaakhar, mid kastoo kamida wuxuu ku farayaa inaad qabsato kan kale, kama qaala tacaala: man yudic irasuula faqad adaaca Allah, qofkii adeeca nabiga allow adeecay. Waa suuratu nisa aayadda 80aad. Wa qaala tacaala: falaa warabbika, falaa maya, warabbika, warabbika, rabbigaagan ku dhaartaye, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, ilaa ay kaaga soo xuguntamaan dooda dhexdooda ka dhacda iyo waxa dhibaho dhexdooda ka dilaaca dadka. Huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta, oo waxaad xukuntana aynan wax ciriiriya ka qabin iyo wax dooda. Wayusallimuu, isdhiibaan, tasliiman, tasliiman, isdhiibid. Waa aayadda suuratu nisa ku jirta ee 65aad. Wa qaala tacaala: wma kana limu'mini walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Yani ma yenbagii limu'minin walaa mu'mina, uma haboona ruux mu'mina iyo gabar mu'minadaba, idaa qada allahu warasuuluhu amran, Allah iyo rasuulkiisu hadday xukumaan amar, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay khiyaar ka yeeshaan amarkooda uma banaan. Ee amarka nabigu yidhi alayh salatu salaam, amarka alla yidhi iyo ka nabigu yidhi alayh salatu salaam la qaadanaya. Waman yacsi allaha warasuulah, qofkii alla caasiyay iyo rasuulkiisaba, faqad dalla dalaala mubiina, waa lumay dhumitaan cad. Waa suurat laxzaab aayadda 36aad. Marka waxa waaye aayadahani ha ku soo degaano dad gaara, laakiin waa caam. Marka si guud ayaa ummadda loola hadlayaa oo xukumkeeda la rabaa in loo qaato arday. Wa qaala alle wuxuu yidhi: wamaa aataakum rasuul, rasuulku wuxuu idinla yimid, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka tagoo ka hara. Waa suurat lxashr aayadda 7aad. Waatamasuku bisunati rasuuli illaahi sababun min asbaabi dukhuuli ljanna, yani qabsashada sunnada nabiga la qabsadaahi waa sabab ka mid ah asbaabta lagu gelayo jannada. Wاlnajaatu min annaar, iyo in laga badbaado naarta. Facan Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal, Abu Hurayra ayaa laga wariyay in nabigu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aaba, ummadaydu dhan jannaday gelaysaa ilaa ninkii diida maahan. Qaaluu yaa rasuula allahi waman ya'ba, waxay yidhaahdeen rasuulkii allow yaa diidaya? Qaala Nabigu wuxuu yidhi: "Man adaacanii dakhala aljanna", qofkii adeeca jannaduu gelaya. "Waman casaanii faqad abaa", qofkii caasiyana waa iska diiday jannada. Rawaahu lbukhaariy. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ayضa qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Abu Hureyra waxaa laga wariyey inuu yihi, nabigaa yidhi, nabadgelya naxariis dushiisa ha ahaatee: "Taraktu fiikum shay-ayn", waxaan idinkaga tegay laba shay, "lan tadiluu bacdahumaa maa tamasaktum bihimaa", mar haddaad qabsataan aadan dhumaynina labadaa shay. Maxay yihiin? Kitaab Allahi wa sunnatii, kitaabka Alle iyo sunnadeyda. Walan yatafaraqaa, kalama tagaan, xataa yarida, waxay soo aroorayaan, calaya alxawda. Akhrajahu Malikuna wariyey, xawdka nabigay wada aroorayaan. Akhrajahu Malik walxaakim, Malik iyo Xaakim ayaa soo saaray xadiidka. Fawaa'id min hada alxadiid, faa'iidooyin xadiidkan ku sugan ayaan baranaynaa, ardaya. Awala, ana Allaha awxaa ilaa nabiyihi waxyeyn. Nabiga Allah subxaanah wuxuu u waxyooday nabiga laba waxyi, huma alkitaabu wasunna, waa kitaabka iyo sunnada. Fakilaahumaa waxyun min cindi illah, labadooda mid kasta oo ka mid ihi waa waxyun min cindi illah. Thaniya, ana man rafada axadahumaa aw kilaahumaa falaysa bimuslimin, ruuxii diida midkood ama labadoodaba falaysa bimuslimin walaa mu'minin, muslim ma aha, mu'minna ma aha. Thalithan, ana alictisaama bihima fiihi hidaayat ilaa siraadi illahi almustaqiim. Qabsashada la qabsanaya labadooda waxaa ku sugan hidaaya ilaa siraadi illahi almustaqiim, in lagu hanuuno jidka Alle toosan, wanajaatun fi dunya waalaakhira, in la badbaado addunya aakhiraba la badbaado. Raabican, ana anabiya awsaa liummatihi tamasuka bilkitaabi wasunna. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam ummaddiisa wuxuu u dardaarmay in la qabsado bilkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada. Altaqwiim, waxaan soo gaarnay qiimeynta darsigeyna. Ajib can ilasilati alaatiya. Ma almuraadu bilkitaab? Maxaa laga wadaa alkitaab, ardaye? Wama almuraadu bisunna? Sunnadaasa maxaa laga wadaa? Hal yajuuzu lilmuslimi an yaktafiya? Marka su-aalaha idinkaa ka jawaabaya. Ma u banaan tahay ruuxa muslimka ah an yaktafiya biaxadihima duna alaakhar, inuu midkood ku kaaftoomo midka kaleeto na uu isaga tago? Laa yajuuzu lilmuslimi an yaktafiya biaxadihima, uma banaan ruuxa muslimkaa inuu ku kaaftoomo midkood duna alaakhar, kan kale ka sug. Limaada? Maxay tahay? Lianna axadahumaa ya'muru atamasuka bilaakhar. Midkood wuxuu amrayaa ya midka kale in la qaato. ضع calaamata sax amaama alcibaarati saxiixa wa calaamata khata amaama alcibaarati alkhaadi'ati fi ma yali. Man tamasaka bilkitaabi falaa yadilu. Ardayay, ruuxii qabsada kitaabka ma lumayo. Ma sax baa mase waa qalad? Yajidu lmuslimu asalawaat alkhams wa awqaatiha wa rakacaatiha fi lqur'aan. Salaadaha shanta ah waxuu ka helayaa iyo awqaadeeda ya iyo rakacaadkeeda qur'aankuu ka helayaa. Ma sax baa mase waa khada, ardayay? Qodobka saddexaad wuxuu yahay ana Allaha awxaa linabiyihi waxyan waaxida wahuwa alkitaab. Alle wuxuu u waxyooday nabigiisa hal waxyi oo ah wahuwa alkitaab. Marka taasina waa kitaabka oo kaliya lay leeyahay, marka taasina sax ma aha. Laba waxyi ayaa loo waxyooday, waa alkitaab wasunna. Yajidu lmuslimu ansibata azakaati fi sunati nabawiya. Ruuxa muslimka wuxuu ka helayaa zakada nisaabyadeeda fi sunati nabawiya. Ma sax baa mase khada? Arday, idinkaa laydinka rabaa. Asunatu nabawiyatu walqur'aan kilaahuma waxyun min cindi illah. Asuna nabawiya walqur'aan kilaahuma waxyun min cindi illah, labaduba waa waxyi Alle xaggiisa ka yimiday. Ma sax baa mase waa khada? Waa sax. Arday, waxaan soo gaarnay gabagabada darsigeyna. Wa shukran.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.